Bismi illaahi, alxamdu lilah, thanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waalihi wasaxbi wasalam. Howlgalladii dalka ka socday, gaar ahaan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, sidoodii bay u socdaan. Howlgalka ugu dambeeyey hadda wuxuu ka socday Mudug shalay iyo daraato. Howlgallaa Bacaadweyn areada ka socday, ciidanku guul fiican buu ka gaaray. Khasaaraha annagana soo gaarayna aada buu u yaraa, cadowgana khasaaro badan baa gaaray. Cadowguna magaalooyinkii waaweyn markii laga qabsaday waxay isku dayayaan inay ku dhex faltamaan dhulalka dhirleyda ah, meelaha buuraleyda ah, meelaha ku dhuudhuuntaan. Ciidankiina sifayn bay ku wadaan. Marka howlgalladaasu way socdaan, waxaana weli loo sii baahan yahay in lasii xoojiyo howlihii abaabulka kicinta iyo isku dubaridka iyo howlgelinta xoogagii kacdoonka shacabka ama difaaca shacabka oo ay wadeen dowlad goboleedyada, gobolada iyo degmooyinka, baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo saraakiisha howlgelinta. Dib in howlgalkii wuu socdaa, iyagiina way shaqeynayaan, laakiin abaabulka in laba jibaaro mar kale si aan se noogu sii waraaqin arrintooda oo labada dowlad goboleed inta looga takhaluso loo gudbo waajibaadyada kale ee loo qorsheeyey howlgalka iyo dib u xoreynta dalka. Markii dagaal dhaco oo ciidan jabo, ama ha ahaado kuwa argagixisada ah ama kaawa ahaado dowlado dagaalamay, wax iska najra lahaa jira. Taas waxaa weeya in saraakiishu iyo madaxdu is eedeyso: adaa na jabiyey, adaa na jabiyey, adaa waajibkaa gudan waaye, adaa waajibkaa gudan waaye. Taas waxay keentaa gacanka hadal inuu dhexdooda ka dhaco. Al-Shabaab dhexdiisana way ka dhacday oo dhibaatadaas way ka dhacday. Waxaa mideeda kale jirta, waxaa aada u yaraanaysa kalsoonida lagu qabo hogaanka, iyaga hogaankooda kalsoonida lagu qabaa yaraanaysa. Ninkii awal fursad uu kaga baxsada waayey oo lahaa waa kusoo dabagelayaa, meel bay ka heli karaan, hadda wuxuu helayaa meel uu ku gabado, ciidan uu u yimaado, gobol uu tago, madaxa dowlad goboleed ama degmo ama deegaanka u dhashay oo intuu ku carara uu tago oo ku nabadgeliyu helayaa. Taasna waxay daliil u tahay jabka ciidamada. Dagaalada adduunka marka ay dhacaan, ciidankii markuu laba jeer soo jabo, marka saddexaad ma dagaalamo, ciidanka eryanayo isu dhiibaa susoo u dhiman. Marka wuxuu aaminayaa inuu mar walba dhimanayo oo jabayo. Marka hadda marxaladaas saddexaad oo ahaa jab koowaad baa dhacay, jab labaad baa dhacay, dhammaan deegaanadii labadaas dowlad goboleed ee degmooyinkii, tuulooyinkii, beelihii, dhulbeeleedyadii, dhuldaaqsimeedkii, deegaanadii oo dhan ayagu maamulayeen baa gacantooda ka baxay. Taas waxay keenaysaa khilaaf dhexdooda ka yimaado inuu bilowmo, is-eedeen inuu bilaabato, qaarkood inay dilaan qaarkood, qaar kale inay uheliyaan, nin walba inuu ku fakero markuu jabkaasu faraha badan dhaco meeshii uu ku badbaadi lahaa iyo meeshuu aadi lahaa. Saas darteed mar dhow waxaad arki doontaan amiirre waaweyn oo isa soo dhiibaya. Marka waxaa la rabaa dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ahu kooxaha in lay sameeyaan qeyb ka mid ah bulshada oo u taagan wacyigelinta iyo hadalka oo tirahda furmaha imaada oo laga soo saaro dadkan. Dadka qaar baa khasab ku raacay, qaar baa been loo sheegay oo lagu yiri dowlad baa noqonaynana raaca. Dadkii marka in arintaas isa soo dhiibista la dhiirogeliyo, warbaahinta dhexdeeda laga dhiirogeliyo, bulshada dhexdeeda laga dhiirogeliyo, hogaamiyaasha dhaqamada laftooda ay xiriir inta la sameeyeen wiilasha yaryarka ah inaa hadda 9 jir iyo 10 jir ay kaxaysteen oo ay rabaan inay qarax kusoo xiraan. Annaga dilkooda waxaa nooga faca wiilka yarkaa inuu inta noo yimaado uu bulsho weynta Soomaalida kusoo biiro oo qarannimadiisa iyo dalkiisa dibudhiskiisa ka qayb qaato yaa nooga wanaagsan. Marka in taasna lasii xoojiyo u baahan tahay. Haddana isa soo dhiibistaas iyo kala yaacaas iyo inta ka yaacaysa oo gobolada wadamadaas kale iyo deegaanadii baadiyaha ay qabi reerahooda deganaayeen gelaysaa kasii badan inta dowladda isoo dhiibaysa. In badan baa kala yaacaysa oo kala tegaysa. Taasuna inkii mar kulamaa howlgalku sii socdo, kulamaa jabka iyo khasaaruhu uu gaaro, waxaa sii badanaya kala furfurka ciidan, waxaa lumaya hogaaminta, waxaa lumaya isku xiraanta, waxaa yaraanaya kalsoonida la isku qabo madaxda dhexdeeda isku qabto, ama ninka la dagaal gelinaya ninka amiirkiisa ah madaxda uu ku qabo, iyo nin walba suu gacanta wax ugu dhigi lahaa oo dhul nabada u raadsan lahaa meel ugu carara dooni lahaa bay mar dhowna isku dayi doonaan amiiradu. Muddadii dheerayd oo aan la dagaalamaynay argagixisadan ama nimankan Al-Shabaab, saraakiishii ugu horreysay ee xabadda ku bilowdaan ka mid ahaa. Mar kaste oo isdhiibid ay dhacdo, Waxaa aada iyo aad loogu shaki uusan ku jirin inay shakhsiyaad kusoo darayaan, ama information xog ha geeyo ama ha isku qarxiyo. Waxaa ka mid ahaa taas tusaale ahaan ninkii isku qarxiyey ra-iisul wasaarihii hore Saacid Faarax Shirdoon, isku qarxiyey meeshiisa, oo markii hore inta soo galay oo nabad sugidda lagu meeleeyey oo xarunta nabad sugidda la dhihi jiray baarista xisbiga la geeyey, isagoo uniformkii nabad sugiddu markaas qaadan jirtay qaba oo meesha ra-isul wasaaraha isku qarxiyey, oo ciidankii badnaa ilaalada ra-isul wasaaraha iyo kuwii madaxtooyada uu ku laayay. Marka shaki kuma jiro inay soo dirayaan dad, dadkaasoo laba qaybood bay noqonayaan: kuwo ficilla gudaha ka fuliya iyo kuwo xogta bixiya iyo kuwo ka daba taga kuwa isa soo dhiibo daacadda oo dila. Marka waa midii aan maalin lahaa, dadka isa soo dhiibaya meel xarun gaaraha lagu xareeyo, dad aada indheer garad ahoo baarista ku fiican oo booliiska iyo nabad sugidda laga soo xulay iyo in military intelligencega ha loo geeyo. Baaristaas ka bacdi wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo Majmac Alculamaa Soomaal inta galaan nusuusta diiniga ha lagu qarxiyo, nink ha lagu qanciyo. Ninka xataa ayagoo ay soo direen howlaha gaarka usoo direen, marka la yihahdo maxaa ku dhimanaysaa, qur-aanka waa kan, xadiiska waa kan, jahanamaad gelaysaa, qofku waa isbedelaya, qalbigiisu waa isbedelaya. Leanno ninkan reemiyu ahaa, xoolo dhaqato ahaa, beero qodato ahaa, nin iska miskiinu ahaa, waa loo yeeray. Waxaa la yihi diintu waxa weeyaan iyo jannadu qof bani aadam ha disho, Ilaahayna wax uu xaaraameeyo uu uga carab badan yahay male qof mu'mina ama qof islaam dhiiggiisa bilaash lagu daadiyo. Marka arrimahaas in ay ku soo dhex gabanayaan shaki kuma jiro, in badan inaysa soo dhiiba shaki kuma jiro. Waa dhex aad iyo aad baan looga naxay warar soo baxay oo la leeyahay niman baa isa soo dhiibay hubkoodii wata, dib baa loo howlgeliyey. Hadday wax jiro tahay runtii waxa weeyaan waa masiibay noqonaysaa. Dadkaas nidaamkii dowladda u qorshaysay oo ahaa sarandi lagu xareeyo, baaris lagu sameeyo, wacyigelin loo sameeyo, culimada waa midda ugu muhiimsan. Waxaa la yidhahdaa waa in qofka waa in maskaxdiisa la dhaqo, laga dhaqo ficilkii foosha xumaa, dhaqankii xumaa, diinta khaladkii laga fahamsiiyey laga dhaqo, oo nolosha u iftiinto, oo Ilaah ka cabsiga u iftiimo, oo qofkii uu iimaanka usoo noqdo. Intaa waxaa la yidhaahdaa isbedelka xaaladda tacticada dagaalka. Tacticada dagaalku waa noocyo badan tahay. Haddaad qaab ku guuldaraysato, waa la bedelaa, mid kale loo bedelaa jirta. Ciidanka la dagaalamayaana midaas midda didkeeda ah oo loo bedelaa jirta oo laga daba tago oo lagu burburiyo. Nimankan marka hore waxay isku dayeen in deegaanadii ay difaacdaan, sida iyo Sooman iyo Moqorkori iyo Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo deegaano badan bay isku dayeen inay difaacdaan oo adkaystaan. Burbur badan iyo dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo khasaare badan baa ku dhacay. Khasaarahaas ku dhacay awgeed waxay garteen, marka hadday ogaadeen, waxay xaqiijiyeen in lagaga awood badan yahay inay isdifaacaan, oo weerarka dowladda, ciidamada dowladdu iyo bulshaweynta Soomaaliyeed ee ciidamada difaaca shacabka Soomaaliyeed la yiraahdo howlgalladooda inaysan iska celin karin, oo laga tiro badan yahay, laga hub badan yahay, laga muraal fiican yahay, deegaanka looga aqoon badan yahay. Waxaasoo dhan waxay keentay jababkoodii. Jababkaa markay keentay waxay u bedeleen inay tacticada bedelaan. Tacticada maxaa loo bedelayaa? Waxaad ka samraysaa inaad magaalo difaacato, marka madba difaacan kartid, laakiin maxaad ku badbaadaysaa oo samaynaysaa in wiilku kuu noolaado, kuu dagaalamaya, oo hadhow uu ambush sameeyo, jidka galo, oo hadhow dooxato uu sameeyo, oo dagaalku aad ku dheerayso ciidanka kula dagaalamaya aad dagaal ku dheerayso. Saas darteed ciidamada qalabka sida ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo cutubyada kale oo difaaca shacabka, tacticadaas tactica laga nooceeda loo bedelaa jira oo lagula diriro. Bugaagta tabta dagaalka ciidamada dhan waa ku qoran tahay, kuliyadaha lagu barto kulli waa ku qoran tahay. Hadda halkan ka sheegi mayno warbaahinta midda loo bedelayo, taasaa loo bedelayaa oo midaan dhabarkeeda ka jabinaysa, dhabar ka jabinaysa. Dhibaatooyin kalena way leedahay. Waa maxay? Magaalaad ka carartay, biyay lahayd, dhaawac baad keensanaysay, barahaaga hogaaminta iyo taakulayntaa kuu joogtay, nin magaalo joogaad ahayd, kayn baad gashay. Kayntaas markaad gasho nolosheeda iyo dhibaatadeeda aad bay u xoog badnaanaysaa. Marka midaas tabta dagaalka ee midaas lagu burburin karo, nimankaas lagu baabi'in karo, ayadoo laga faa'iidsanayo dabeecadda dhulka, deegaanada, habnololeedka bulshada, habnololeedka deegaanada, dhaqaalaha bulshada, meelaha ay dadku shacabku degan yahay. Tabtaas dagaalka in qodobkii kale ee tabta dagaalka ee lagula dagaalamayay waa in ciidamada u bedeshaan. Haddana dabcan waa u bedesheen oo tii shalay dagaalka soconayay Noocaas qayb ka mid ah ay ahayd wixii howlgalkaas ugu sameynayay.